La yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Haye, hooyadeed, magaca hooyadeed ma noo sheegi?
Shariif Axmed Cabdulle.
Shariif Axmed Cabdulle. Haye, ninka muxuu ahay lagu nikaaxiyey walaayadeeda ama adigaa dhiibay mise waa?
Ma dhiibin aniga.
Haye. Oo xaqiiqa ah?
Waa xaqiiqa.
Haye, hadda meherkaas maxaan dhihi karaa gabadhaas lagu meheriyey?
Wax kama jiraan.
Haye, waa gartay, waa gartay sida maxay.
Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhaasi waxaa dhiibay aabbaheed, waxaa meheriyey aabbaheed. Arrintaasi waa beeninaysaa oo waxaa leedahay gabarteyda mana la xididin, qof kale ma xididin, mana dhiibin. Sidaas miyaa leedahay?
Aa, sidaasaan leeyahay.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aroos qaran u dhigayso gabadhaada. Arrintaasi raalli mayaa ka tahay? Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaan u baaqi lahaa ka waantooda.
Arrinkaas.
Arrinkaas.
Waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas aad u haahayaan, inkastayna dowladda ayna wada haynin arrinka. Marka Xildhibaanadaas waxaa ugu baaqaya?
Ka waantooda. Waxaan ugu baaqi lahaa ka waantooda, waa laga boobay.
Laga boobo.
Waa guriga weligeeda ka
Gura laga tasho.
Weligeeda uga tashay.
Gabadha aabaheeda?
Gabadha aabaheedana Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Ruqiyo Cabdullaahi
Maxamed Axmed anaa aabaheeda.
Wax xiriira wax la soo sameey ma arag?
Ma arag.
Sida gabadhaas lagaa wato?
Maya.
Haye.
Marka gabadhaada afduub miyaa lagaaga haystaa?
Afduuba lagu haystaa.
Haye, dhibkan dhacay maxay ku yimaadeen horta gabadha adeerkeed iyo inuu dhibkan ku dhaco wiilkan, wiilka adeerkiis?
Dhibka ku dhacay.
Maxaa arrintan sababa oo gabadha oo masaafaystay?
Sababo awgeed.
Haye, oo ku dhacay.
Sababahaas mana faahfaahin kartaa adoo ma?
Ma faahfaahin kartaa.
Xanuunsan.
Okay, Allah ku caafiyo adeer. Wax kale oo ku diri kartaa ma jirtaa? Haye, hadda dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa in gabadhayda soo badbaadiyo.
Oo gacantaada ku soo celiyo. Wiilkii waa wiil isna muslim oo Soomaaliyeed. Si aad tahay hadduu kaa soo qabto mar labaad si sharaf leh oo gabadhaada gacantaada ku soo celiyo.
Taas anaa.
Go'aanka adigaa iska. Waa gartay. Hadda wax wada hadala makula yeesheen reerkii ilaa hadda?
Maya.
Maamadii waa weli waa xirantaa soo ma? Haye.
Okay, mudan, adoo mahadsan, maalmahan warbaahinta waxaa dhex wareegaya in maamada gabadha dhashay adiga in xaaskaaga aynan ahayn aad kala tagtaan.
Waa been, xaaskayga.
Wax kama jiraan?
Wax kama jiraan.
Inanta maamada xiran warbaahinta isla dhex qaadayaan iyo xildhibaanada dadkan isla wada qaadayaan, ay leeyihiin gabadha iyo dhulka way kala tageen.
Waa beentood, naxday ku been.
Waa arrin been ah.
Arrin been abuura.
Waa been abuur. Okay, ugu dambeyn, adigoo ka hadlayo hamigaaga iyo familkaaga iyo dadkaaga, ugu dambeyn dowladda maxaa ugu baaqi lahayd, jamac?
Jamac.
Adoo magaca dadkaaga ku hadlayo.
Jamac waxaan ku baaqayaa inay ka noqdaan.
Maamada dilka ka hor ayay xirnayd sida la sheegay. Ma arrintaasi wax ma xaqiiq baa loo hayaa in dilka ka hor ay maamada xirnayd mise falka markuu dhacay kadib baa la xiray maamada?
Xaqiiq waay.
Haye, hadalhaynta media hadda waxay sheegayaan in maamadii markuu falka dhacay la xiray.
In la xiro.
Ka hor.
Ka hor in la xiro.
Ka hor in la xiray ma ahayd mise?
Ka hor in la xiro.
Haye, marka hadalkaas meediyaha oo warbaahinta media dhex muxuu ahay la hadal haayo waa beeninaysaa, soo ma?
Waxaad leedahay falka intuusan dhicin sitimaan ayay xirnayd sida la sheegay. Marka 4 maalmood ay xirnayd. Intaasaad u xaqiijinaysaa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ee dalka maxaad ka codsan lahayd in gabadhaada arrinteeda, maadaama aysan walaac badan bulshada ay ku abuurtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxaa ka codsan lahayd, adeer?
Inay gabadha ii badbaadiyaan.
Gacantaaduna ku soo celiya.
Gacanteeda ku soo celiyaan.
Maamada xiran.
Maamada xiranne?
Maamada inay ku soo celiyaan.
Ha.
Inay ku daayaan.
Inay ii daayaan, ku soo celiyaan.
Ninkii dhintay arrintiisa in laga dhaqmo oo laga fariisto, qabiilaadka ay ka fariistaanna diyaar, reerka aad ka dhalato diyaar u yihiin.
Haye.
Okay, aad aa umahadsantahay adeer.